Dagaal sababay khasaare nafeed ayaa ka dhacay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug oo qiyaastii 55 kilomitir kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna gacanka hadalku yimid kadib markii halkaa isaga hor yimaadeen ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxaana sida la sheegay dagaalku salka ku hayaa kala dhicidda xoolo iyo muran daaqsimeed oo ka taagnaa beryihii u dambeeyey deegaanadaasi, taa oo keentay inuu maanta si toosa dagaali halkaasi uga qarxo. Isu dhacani ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay 12 ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhammaantood ka kala tirsanaa dhinacyadii uu dagaalku dhex maray. Waxaana dhaawacyada dagaalkaasi ka dhashay la geeyey isbitaallada magaalada Gaalkacyo si halkaasi lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dagaalkan oo ahaa mid gobolku isugu dhacay labadii garab ee dirirtu ay dhex martay ayaa si aan wax badan uga ogaano waxaan xiriiro kala duwan la samaynay mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland, balse way ka gaabsadeen inay xilligaani ka jawaabaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Horn Cable TV ay ka helayso goobihii uu dagaalku ka dhacay ayaa sheegaya inay weli ciidamadii diriiray ishor fadhiyaan, lamana oga sida xaalku noqon doono maadaama aysan muuqan dadaallo ay wadaan mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ee ku aadan deminta xiisadaani. Cali Maalin Nuur, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.